Khilaaf u dhexeeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta shirkadaha gaadiidka basaska ee gobolada iyo degmooyinka dalka u kala baxa oo sababay in dhammaan albaabada loo laabo xafiisyadii shirkadahaasi basaska ay ku lahaayeen magaalada Berbera, islamarkaana gaadiidkoodii lagu xayiro saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Khilaafkani oo ka bilaabmay kadib markii mas-uuliyiinta gaadiidka basasku ka dhaga adeegeen inay u guuraan goob loogu talagalay oo ah bus station si qurux badan loo qalabeeyey oo maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera dhistay, ayaa sababay in muddo 7 cisho ku dhow ay shaqadii basaska gaadiidku istaagto, dadkii u kala gooshi jiray gobolada dalkuna ay waayaan gaadiid ay raacaan oo ay ku jahwareeraan daafaha magaalada Berbera. Kulan laysu dhan yahay oo maanta lagu qabtay xafiiska duqa degmada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mas-uuliyiinta iskaashatada gaadiidka basaska, waxaana lagu sheegay kulankaasi in khilaafkaasi la dhameeyey, gaadiidkan basaska ayna muddo 30 maalmood ah kadib ay u guuri doonaan goobtaasi loo asteeyey, inta ka horeysana ay goobahoodii hore kusii shaqaysan doonaan. Ugu horeyna kulankani waxaa ka hadlay Jaamac Madoobe iyo Cali Cabdidheere oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo iyagu ahaa xubnaha u tafaxayday wadahadalkani maanta lagu dhameeyey arrintani.
Terminalka annaka iyo waanu isla eegnay, tiimamku iskaashatadana waanu isla eegnay. Saddex qodob baanu isla meel dhignay. Waxaanu isla meel dhignay shirkaduhu inay ku guuraan 30 cisho gudahood oo ay goobtii terminalka inay ku tagaan.
Guddoomiyahooda oo soo jeedintayadii guddidii arrimaha bulshada iyo xildhibaanadii ay kaashanayeen ka aqbalay ee aanu isu jiidaynay ee dhexdhexaadinaynay dhammaan shacabka degmada Berbera ee ilaa shalayto ilaa doraato caqabadda iyo dhibaatadu haysateen, waxaanu u sheegaynaa in maanta saddexdaa qodob ee halkaa laga yeedhiyey cid waliba ay fuliso.
Guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka basaska oo isaguna madasha ka hadlay ayaa heshiiskan soo dhoweeyey uguna mahad celiyey xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Runtii sida ay xildhibaanadu sheegeen, hawshii muddaba ka ayamaan ka taagnayd degmada Berbera, iskaashatada basaska ama ururka basaska iyo dowladda hoose, maanta ayay naga soo gabagowday, alxamdulilah. Waxaa keliya runtii aanu aada iyo aad aanu mahad u celinaynaa, Ilahay baa mahad leh, xildhibaanada iska xil saaray ee tafaahumka wanaagsan halkan keenay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo hadalkaasi soo afmeeray ayaa sheegay inuu guddoon u yahay heshiiska halkaasi laga gaadhay, islamarkaana muddadaasi la siiyey ay qabuul u tahay.
Sidaa ay la soo jeediyey baa anaguna aanu qaadanay haddaan nahay maamulka degmada. Muddadaas 30-ka cashaabay ayay soo dhamaysan doontaa. Wax 1 iyo 2 la yidhi way dhammaanayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idiin mahad celinayaa. Sababta idiin mahad celinaya waxa weeyaan, anagu bulshadeeda waxaanu rabnaa horumar baa la rabnaa. Bulshadaan mas-uul ka nahay wax dhibaata iyo wax caqabada marnaba nolooma dooran inaan ka horkeeno. Waxaana loo doortay inaan ummadayada u saadaalino, u odorosno, u hilaadino nolosha maanta ku nolol ka fiican oo ka wanaagsan. Waxaan doonaya inaynu dayaca banaanada yaalla inaynu jaaniska ay maanta Berbera haysto in looga faa'iideeyo, waayo magaalooyinkeenu way dhismaan iyagoon iyada asaasiga iyo danta guud aanay la jaan qaadin ayay dhismaan. Marka waxaanu la socodsiinaynaa magaaladeena in bulshadu adeega u baahnayd magaalada bartikeeda laga helo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.